Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa dhaliil xoogan u soo jeediyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona ku dhaliilay inay xaqiraad u geystaan xukuumadihii ka horreeyey. Uu tilmaamay in nabadda iyo weliba howlaha iminka ka socda gudaha dalka Soomaaliya horumarada ah ay gacan weyn ka geysteen.
Waxaa la horta gadaalka gaar goobdumis waa layidhi. Waxaan rabaa saaxiibkay Khayre xukuumaddiisa dad ka badan ka mid ah waxaan ka dhegaysanaya oo dhahayo inay ayagu wax qabteen. Saaxiibka Yariisow xukuumaddu ka tirsanaa. Waxaan rabaa in la sheego wixii ka horreeya lasoo qabtay. Taas abaaldaray noqonaysaa. Waxaa timideen meel dhisanaa timideen, lagu soo dhintay, lagu soo rafaaday, lagu soo qarxay, lagu soo baahday ayaa timideen oo dhisan. Maa sheegtaan dadkii hore wixii ay soo qabteen? Abaaldarradaas ma fiican. Waxaan rabaa aniga in la sheego qof kasta oo Soomaali ah shaqada uu qabtay in la sheego. Taasay cadaaladdan ku jirtaa, Soomaalinimadana ay ku jirtaa. 28 sano waddankan uu burbursanaa, aniga sidaana u dhex taagnaa, weligay meel kama aadin. Saaxiibka Yariisow Ingiriiskuba ka yimid hadda oo aad ammaanaysaan, waa mahadsan. Aniga cid i ammaani haysa maaba arkinba, yaa i ammaanayaba aniga 28 sano intaan dhex taagnaa qab iyo qishtan. War dadka aniga iga daranaa jooga waddanka oo waddanka wax ka qabtay oo u dhintay oo u rafaaday oo gabdho iyo wiilal leh. Gurigan sidaan u qurxan, sidaan uma qurxanayn. Ninka saan u qarxiyey meeshaan u fadhiyaa, gacantayda xumaan uguma taagini. Muungaab kuwaa ka soo horreeyey, kuwaa ka sii dambeeyey, abaal la'aan waaye. Qofkii waddankan hal macalgad ku kordhiyey in la abaaldaro jisaaruu naqana. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. War qofkan bani aadamka ku shukrinay, Ilaahayna kuma shukrinaayo. Maxaa yeelay waddankan waa loo soo rafaaday, dad badanaa u soo dhintay oo wax u soo qabtay. Saaxiibo badanoo meeshaan joogo hadda taay uu u xiran yahay waxay yimideen meel nimco leh ayay yimaadeen. Hortaadaa dad u soo dhintay. Waxaan hubaa 2009-kii nin xildhibaan ah inuu baaho intuu ugu baktay ugu dhintay markuu wax uu cuno u waayey, asagoo qof u shaxaadana ka garan waayey. Meeshaanaan soo marnay, xildhibaan qaranna ahaa. Cid taqaana ma idinku jirto. War Ilaahay waa lagu xamdiyey, meel barwaaqaha timideen. Ummaddan wixii la soo maray xog ogaalaan u nahay. Dhibaatadii meeshaan ka soo bilaabay, laga soo bilaabay, nin walba si u soo dhimanayo, koon u soo dhimanayo, koon u soo kacayo, maanta maxaan joognaa? Waa arkayseen sida wanaagsan oo qiimaha iyo wanaagga leh oo meesha xilka loo kala wareegayo. Dadaa keenay, iskama imaanin. Taabit iyo Riisowna ma keenin, waa laga horreeyey. Waxaan rabaa qof walba wuxuu soo qabtay in la sheego. Dadnimadii Soomaalinimadina taasay ku jirtaa. Dalkan iskama imaanin. Waxaan hadda maantaan u fadhin ma imaanin. Saaxiibka iga soo horjeeda, madaxweyne Hirshabelle, Hirshabelle markuu imaanay iyadoo dhisan uu yimid. Yaa waa looga horreeya, waa yimid iyadoo dhisano maamulkeeda, waa soo istaagay, waa soo tartamay, waa soo qaatay, maasaa ka soo shaqeeyey, hortiisaa laga soo shaqeeyey. Yaa haddana waxaan rabnaa sidii loogu soo shaqeeyey hortiisuba hadda ooga shaqeeyaan rabnaa. Kan kaloo imaan doonana waxaan rabnaa sidaasoo kale nooga shaqeeya.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.